Sheekadu waxay ahayd annagoo joogna magaalada la yidhaahdo Calgary, oo magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla. Waani imaam masaajid ka ahay ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa marka markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay Islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi, "Islaamka ii sharax, Islaamka ii sharax." Shantii afartii shantii rukune Islaamka, بني الإسلام على خمس, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mafaatinkii Ilaahay siiyey oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa, "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi, "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay diinta Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajinna iyo embryologyga iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay uga mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi, "I have a concern, warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi, "Qofkan ku hortaagan qofkaad moodaysid ma ihi.